Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan uga hadli doono muranka ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo weliba wadanka dowladda Kenya, kaasi oo ku saabsan muran badeedka ka taagan xadka Soomaaliya ay la wadaagto wadankaasi Kenya. Sida aad la socotaan, dowladda Soomaaliya waxa ay gudbisay dacwad ka dhana dowladda Kenya, taasi oo ay ku doodeyso in ay leedahay xadka badda ee lagu muransan yahay. Haddaba su-aalo badan ayaa ka soo baxaya habka ay dacwaddaasi u dhacayso, iyadoo dowladda Kenya, sida lala socdo, ay dhowaan sheegtay in intii maxkamadda ay wada tegi lahaayeen ay labada dowladood isla garteen in ay iyagoon maxkamadda tegin markaasi ay howlahooda bannaan ku dhamaystaan. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya arrintaasi waa ay ka dhidhisay, waxaana ay go-aansatay in ay tagto maxkamaddaasi oo toddobaadkan uu dhacay dhageysigii maxkamadda, kadib markii ay wafuud ka socotaa dowladda Soomaaliya iyo khubaro caalami ah ay tageen magaalada Hague oo ku taalla waddanka Netherland. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa igala qeybgelaya Doctor Axmed Cali Maxamed Khayre oo ku takhasusay qawaaninta caalamiga ah oo stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ila fadhiya. Waxaa kale oo isna khadka telefonka magaalada Dooxa ee wadanka Qatar inagala qeybgeli doona ambashatorkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Qaramada Midoobay, Ambashator Ciid Bedel. Waxaana ay labaduba runtii aada ugu dhuundaloolaan arrimahan dacwad badeedka hadda ka dhex socda Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba aan ku soo dhaweeya marka hore microfonka Doctor Axmed Cali Maxamed Khayre. Marka ugu horeysa, inta aanan gelin dooda ku saabsan qaabkii dacwadda ay Soomaaliya u gudbisay, qaabka muran xuduudeedkeeda labada dhinac u yahay, waxaa sharaxaad u baahan qaabka ay u shaqeyso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Marka bal taa ka waran.
Waa mahadsan tahay, Xasan. Horta maxkamadahan oo caalamiga markii la yiraahdo dhowr ayaa loo kala saaraa. Kuwo waa kuwo joogto ah, sida tusaale ahaan maxkamadan oo cadaaladda oo caalamiga ah iyo maxkamadda dembiyada oo caalamiga ah. Qaarna waa kuwo loo abuuray xaalad gooni ah oo Qaramada Midoobey ay abuurtay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, sida tii Yugoslavia loo sameeyey, sida tii oo Rwanda loo sameeyey, mid oo Sierra Leone oo heshiis labadoodas ka dhexeeya. Marka maxkamadan hadda oo cadaaladda adduunka waa hay-adda garsoorka oo Qaramada Midoobey, macnaa waxay ku salaysan tahay axdiga Qaramada Midoobey. Macnaha axdiga qodob cutubka lixaad ee axdiga Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ka hadlaa qaabka si nabdoon wax loogu xalin lahaa, macnaha qaab oo pacific oo resolution loogu sameyn lahaa disputes markay yimaadaan ama isqaqabsi. Macnaha marka maxkamadan waxay u tahay waa hay-adda garsoorka oo Qaramada Midoobey. Iyada waxaa la aasaasay 1946-dii. Macnaha waxayna ku salaysan tahay axdigan oo Qaramada Midoobey iyo jaarta oo mid iyada axdi kale oo iyada loo sameeyey oo maxkamaddaas lagu hirgeliyey. Macnaha marka maxkamaddan waxaa ka horreysay mid kale oo joogta ah oo la dhihi jiray Permanent Court of International Justice, oo golihii hore oo ka horrey Qaramada Midoobey ka horreeyey, League of Nations la dhihi jiray, 1922-dii la aasaasay. Taas waxay shaqaysay marka 1922-dii ilaa 1946-dii. Tanna marka waqtigan ayay shaqaysaa. Macnaha marka labo kiisaska waxaa geeya dowladaha, macnaha oo kiisaska laba dowladood markay isku qabsadaan arrimo khuseeya qawaaniinta caalamiga ah, heshiisyo wadamadu wada galeen ayaa la geeyaa. Macnaha marka marna Qaramada Midoobey golaha guud ayaa wuxuu weydiisan karaa talo, tusaale ahaan inay talo ka bixiyaan arrin oo sharci. Hadda tusaale ahaan arrimihii ugu dambeeyey ee talooyinkaas ka bixiyaan waxaa ka mid ahaa derbigan oo laga dhisayo dalka Israa'iil ay dhisanayso oo xuduudka Falastiin ay ka dhisayso, ayaa Qaramada Midoobey waxay weydiisay in ay ka tala bixiso in ay tahay sharci ku salaysan tahay in kale. Waxaa kaloo la weydiiyey oo Qaramada Midoobey soo weydiisay Kosovo markii gooni isku taagtay keligeed si ah, Ayaa la yidhi sharciga muwaafaqsanta qawaaniinta caalamiga. Marka maxkamaddaas sidaan u shaqeysaa. Mid kale, maxkamadda dembiyadana iyada waa ka gooni, macnaha waxay ku
Oo waxay ku yaalin Soomaan isla hal magaalo?
Labaduba Hague ku yaalaan. Marka laakiin taas dembiyada ay caalamiga ay qaadaa, sida dembiyada dagaalka, dembiyada ka dhan ah oo bini'aadanimada, genocide-ka oo kale, dembiyadaasay qaadaa. Marka waa heshiis ay taas waxay ku salaysan tahay heshiis ay wadamo galeen. Wadamada heshiiskaas xubinta ka ah oo ogolaaday, dembigii dalkooda ka dhaca waa lagu qaadi karaa. Haddii aynan xubin ka ahayn, hadda Soomaaliya oo kale tusaale ahaan xubin ma ka ah maxkamaddaas dembiyada, laakiin Qaramada Midoobey ayaa dhihi karta hala galo, sida Daafuur oo ka dhacdo kale. Marka haddaan usoo noqdo maxkamadan caalamiga ah oo cadaaladda, dalalka isqabsada ayay kiiskooda gashaa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Arrinta dacwadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya intaan u gudagelin, hal su-aal ayaan ku weydiinayaa. Waxaad ka warantaa maxaa maxkamadda saldhig loogaga dhigay magaalada Hague, luuqadahase ay maaragtay la ogol yahay in maxkamadaasi looga hadla maxay tahay?
Waa su-aal aad u fiican, Xasan. Sidaan ognahay horta luuqadaha oo Qaramada Midoobey laga adeegsado waa shan macnaha, laakiin maxkamadan oo cadaaladda adduunka laba luuqadood bis ayaa sida uu qawaaniinteedu qabaan, laba luuqadood bis ayaa laga adeegsan karaa, waa Ingiriiska iyo Faransiiska. Macnaha marka labada kooxood ama wadan oo isdacwada oo ay ka dhaxayso waxay ku heshii karaan inay hal luuqad ay isticmaalaan. Tusaale ahaan Ingiriisaan ka dhiganayna luuqaddan isticmaalayno, ama waxay ku heshii karaan Faransiis. Hadday rabaanna midna waxay isticmaali kartaa Ingiriiska, midna waxay samayn kartaa Faransiis, laakiin labadaas luuqadood ayaa laga isticmaala.
Marka garsooraha ama xeer ilaaliyaha maxkamadda ka shaqeynaya waa inuu labada luuqadood yaqaanaa.
Macnaha maya, turjumaano ayaa jooga maxkamadda. Hadda ka hor mar aan Holland oo wax ka baran jiray oo shahaadadii master ka sameynaya ayaan tegi jirnay mar kasta oo xataa qaaliyaasha la kulmi jirnay. Macnaha waxaa jooga marka turjumaano oo dhagaha wax ugu jiraan oo labada luuqadoodba oo
Waa tahay, waxaan usoo laabanaynaa muranka dacwadeedka ka taagan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaad ka warantaa habka ay Soomaaliya u martay nidaamkan dacwadda oo ay u gudbisay. Bal ka waran, ma u malaynaysaa inuu qaanuunka caalamiga ku salaysan yahay mise waxaa jirtay hab kale oo dacwadda loo geli karay?
Horta arrintan oo isqaqabsigan badda oo Soomaaliya iyo Kenya, ana sida annaga aan la wada soconno, Soomaaliya iyo Kenya waa dal oo xuduudu ka dhexayso. Dowladdii Soomaaliya intaysan burburin, Soomaaliya dowlad military oo xoog badana ka dhisneed oo military ugu xoog badan qaaradda Afrika lagu sheegi jiray inay leedahay. Marka xuduudaha iyaga iyo badda iyo macnaha dood badan ma geli jirin. Soomaaliya iyadaaba wadamo kale u hanqaltaagi jirtay oo dhulaa naga maqan iyo doodayadu ahayd dal ahaan. Macnaa dalkii Soomaaliya markuu burburay, macnaa waxaa timid marka arrimo in habacsanaan fara badan ayaa timid. Macnaa marka Soomaaliya marka intaysan xorriyadda qaadan iyo Kenyaba, wadamadaas waa la wada gumaysan jiray. Wadamadii gumaysan jiray, Ingiriiska iyo Talyaaniga oo kale oo dhinacan Soomaalida oo xuduudkan soo xigta gumaysan jiray, oo Talyaaniga iyo Ingiriiska, wadamadaas waxay geli jireen heshiisyo oo xuduudaha bay kala calaamaysan jireen, badda iyo dhulka iyo waxa dhan. Marka xuduudo saasa way jireen. Annaga markaan dowladda awoodda leh aan ahayn oo Soomaaliya iyo dowladdooda xoogga lahayd, muran iyo waxba badan ma jirin.
Laakiin nidaam xuduudeed u dhexeeya Soomaaliya oo heshiisa ma jiray markii dowladdii awoodda ama military ay waddanka ka talinaysa?
Soomaaliya iyo Kenya weli iyagu ma heshiinin, intay hoos fadhiisteen ma ayna calaamaysan, laakiin xuduudihii hore ayaa la raacayay. Marka laakiin haddaa fiiriso toddobaatameyadii iyo siddeetameeyadii, markaa fiirisid, macnaha arrintan oo ugu muhiimsan oo hadda doodu ka taaganta waxay tahay xadka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya, xariiqda ka baxaysa oo meesha oo wax lagu cabirayo dhinacay aadayso. Soomaaliya marka xariiq toosan oo sida adduunyada oo inta badan wax lagu cabiro ayay cabirkeedu yahay.
Haye.
Kenyaatiguna toddobaatameyadii siddeetameeyadii qaabkaas ay iyaguna raaci jireen. Laakiin markaa fiirisid nidaamka qoraalada iyo waxaas, Kenyaatiga waxay isbeddel ka sameeyeen 2005-tii. Aniga marka shaki wuxuu iga qabaa in Soomaaliya, maadaama dowlad xoog la ahaa jirtay oo laga cabsanayay dadkeeda iyo waxeeda, Kenyaatigu inaysan ku dhiiran karin. Markii ay shirkii Mbagathi ay qabteen iyo Eldoret iyo Soomaaliya u qabteen oo hogaamiye kooxeedyada yimaadeen oo madaxdood u qabteen, ayaa waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdeen, war dadkan waaba dayacan yihiinba.
Haye.
Marka 2005-tii ayay markii koowaad bedeleen qaabka ay wax u cabirayaan.
Haye.
Waa kuwii markii dambe oo la gudbinayay qalfood badeedka 200 oo mayl badeedka markii halaga kororsada la yiri oo waqtigii la gudbinayay uu yimid 2009-kii, waa kuwii heshiiska Soomaaliya markaas la galay.
Memorandum of understandingkii Soomaaliya ee 2009-kii.
Ha. Ha.
Dowladda Kenya marka ma taasi ku salaysantaad umalaynaysaa in heshiiskaas dowladdii kumeel gaarka ahayd ay saxiixday? Miyaad u malaynaysaa inay Kenya ku doodeyso?
Maya, kaas ma ku salaysna. Waxay ku salaysantahay xariiqda dhanka ay aadayso, laakiin heshiiskaas wuxuu ahaa Soomaalidu waxba ma ka qabto hadday Kenya ay kororsanayso qalfoobadeedka. Macnaheeda waxaa ku hoos jira marka iyadoo isticmaalaysa qadka sida u cabiranaysay, Soomaaliyana ay sideeda u gudubsato. Marka aniga saan is leeyahay Kenyaatigu awal qorshahay rabeen waxay ahayd, waxay islahaayeen Soomaalidu waa dayacan tahay, markii la wada gudbiyo arrinkan hadhowtee Soomaalida wada hadal hoos ula gala, kala laaluusha, macnaha go'aan la gaara. Laakiin nasiib wanaag baarlamaankii ku meel gaarka ah oo waxyaalaha wanaagga ah lagu xusuustaba ay ka mid tahay inay heshiiskaas buriyeen. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaya hadda website-ka oo haddaa fiirisid oo xeerka badda oo Qaramada Midoobay guddiga qaabilsan, Kenyaatigu hadda ilaa 2005-ta, 2004-ta qoraalle ay gudbiyeen, weli waxay leeyihiin heshiiskaas waa jiraa, ma burin.
Okay, heshiiskaas uu jiray. Marka waxaan rabaa
Inkastoo dowladda Soomaaliya ay qoraallo ka qortay ay leedahay heshiiskaas waa la burburiya, waxna kama jiraan.
waa tahay dacwadda Soomaaliya ay gudbisay oo dukumentigeeda weli ma aragta?
Dacwadda markii koowaad hadda marka la fiirsho xeerka oo maxkamadda markii la fiiriyo, dhowr oo tallaabo ayaa la maraa.
Haye.
Marka koowaad macnaha wadanka oo dacwada qaba ayaa wuxuu u soo gudbinayaa maxkamadda dacwad kooban oo ay ku qoran tahay xaqiiqooyinka, macnaha waxa ay rabto ay ka dacwoonayso, sharciga oo khuseeya, maxkamaddu inay awood u leedahay jurisdictionka, maxkamaddu inay jurisdiction u leedahay arrinkaas inay qaado oo kooban, aad u kooban. Soomaalidu way gudbisay 2004-tii ay dacwaddaas gudbisay.
Haye.
Markii taas gudbisay, maxkamaddu waxay samaysay markii Kenyaatiga iyo Soomaalida iskugu yeertay si waqti loogu qabto oo dacwadda qoraal loo soo gudbiyo.
Haye.
Maxkamadda marka hore dacwo qoraal ah la soo gudubsadaa. Soomaaliya dacwo qoraal ay la yiri soo gudubso. 13-kii ayaa waqtiga ugu dambeeyay ahayd oo bisha toddobaad.
Bishii bishaan hadda July. Haye, haye.
Ha, toddobaad, ha. Dalka Kenyana waxaan u maleynayaa waa bisha oo shanaad 2016-ka.
Bisha May 2006.
Ha, iyagoo ka jawaabaya. Macnaha marka iyaga oo memorial kan la yiraahdo iyo counter memorialka, iyaga waxaa laga rabaa inay ugana jawaabaan dacwadii Soomaaliya ay ku soo oogtay, waxyaalaha ay gudubsanayaanna iyagana ay sidaasoo kale u gudubsadaan.
Bedel oo ah ambaashadoorkii hore ee Qaramada Midoobey u fadhiyey waddanka Soomaaliya ayaa khadka teleefonka barnaamijka ugala qaybgalaya. Ambaashatore, waxaan ku barayaa Doctor Axmed Cali Maxamed Khayre oo ku takhasusay qawaaniinta caalamiga ah oo barnaamijka stuudiyaha Somali Cable ee magaalada London nala fadhiya. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inaad faahfaahin ka bixiso, maadaama Qaramada Midoobey aada joogtay, dacwado badan laga yaabo inaad gudbiseen, bal habka dacwadani ku socoto iyo habka dawladdu ay u martay, bal taa inaad faahfaahin naga siiso.
Xasan Cadde iyo walaalkay iyo ummadda Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya, 100% waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim iyo Ciid Mubaarak. Aad bay farxad iigu tahay maanta inaan idinkala qayb qaato dooda ku saabsan arrin taariikhi ah oo Soomaali masiirkeeda mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba taabanaysa. Xasan, saad sheegtay, anigu waxaan ahaa nin dowlamaad sare oo Soomaaliya ufadhiyay Qaramada Midoobay. Arrinta asalkeedu meesha laga gooyo laga howlgalana arrinta badda wuxuu headquarterkooda ku yaalla magaalada New York, wuxuuna hoos yimaadaa mishinkii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Arrinta dacwadeeda haddaan rabo inaan kaa siiyo wax wakti yar oo kooban, waxaan rabaa inaan marka hore ay dadku fahmaan historyga iyo taariikhda arrintan. Xasan, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, arrinta badda waxaa galay afar madaxweyne iyo saddex ra'iisul wasaare oo markaa xukuumadooda ka tirsanaa, waxaana la kala galay afar xilli oo taariikhda Soomaaliya ku qoran. Waxaa galay markii ugu horreysay madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre 1970, 1972-dii, markii uu ku biiray sharcigii badda, Law of the Sea la dhihi jiray, oo headquarterkiisu iyo xukuumaduhu iyo dowladaha ay ku biiriyeen. Mar labaad madaxweynaha Soomaaliya waxa uu arrintaa galay 1989-kii, markaas uu sharciyadii iyo ratificationkii uu sameeyey. Laakiin siduu u sameeyey waxay ahayd si dowladnimo ah, si qarannimo ah. Madaxweynuhu sharcigii badda ma ratify gareen, Isaga oon la tashan baarlamaankii dalka markaa ka jiray. Baarlamaankii buu fariisiyey, sharciyadii buu sharxay, go-aan sharciyad oo dowladnimo uu ka qaatay. 1989-kii waxa u diray United Nationska Law of the Sea, sharci dhigaya inay Soomaaliya badeedu xeerka uu marayo. Marka madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre laba waqti buu galay, 1972-dii iyo 1982-dii. Madaxweynaha labaad ee gale waxa waaye burburkii Soomaaliya kabacdi madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Markii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf 2004 lagu doortay dalka Nairobi, Kenya, xukuumadda Kenya oo si xawliya ugu jirta arrimaha badda Soomaaliya, khayraadka Soomaaliyana danaynaysa, ayaa siyaasiyiin xukuumaddii ka tirsanayd markaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi ayaa waxay loobin u gashay Kenya inay nimankaa ka dhaadhaciso arrintaas. Waxaa loola tegay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaan ku jinayaa inaan xoogaal u ahaa madaxweynaha markii loo sheegay Cabdullaahi Yuusuf inuu yidhi: "War naga taga, wax waalan baa tihiin, maxaan bad ka hadalnaa? Qarankii Soomaaliyeed oo burburay ayaan badbaadinaynaa, waxaan ma geli kara, iga daaya." Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf arrintaas iyadoo bilaawa albaabkeeda saasuu iskaga xiray. Madaxweynihii saddexaad ee galay ee si xawliga ku galay wuxuu ahaa xukuumaddii Sheekh Shariif ee lagu soo dhisay dalka Jabuuti 1900 2009-kii, uuna ra-iisul wasaare ka ahaa Cumar Cabdirashiid. Sidaad og tahay, markaas UN-ka waxaa SRG ka ahaa Walad Cabdallah. Dowladaha Yurubiyaankuna xoog weyn bay ku lahaayeen iyo talo badan. Saddex xoog baa isbiirsaday: siyaasiyiin xoog kule dowladdii Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid oo qaarkood hadda madax ka yihiin, qaarkoodna ay wasiiro ahaa, ayaa arrintii galay kadib markii ay dowladda Kenya loobi ka gashay. Waxaana la bilaabay in wadahadal hoose laga galo sidii loo wajihi lahaa arrimaha badda Soomaaliya. Halkaas albaab baa nagu furmay aan ahayn inuu nagu furmay. Haddii uu Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid iyo Ibi oo wasiirkii badda ahaa iyo Shariif Xasan oo wasiirkii maaliyadda ahaa, haddii ay waaga go-aankii Cabdullaahi Yuusuf ay qaadan lahayn oo dhihi lahayn, "War waxaan wakti uma hayno, dalka iyaguna uma baahnayn, naga daaya," albaabkaan uma furmi lahayn. Laakiin Sheekh Shariif iyo xukuumaddii Cumar Cabdirashiid oo wasiirkii badda uu ahaa Ibi oo wasiirkii maaliyadda uu ahaa Sheekh Shariif Xasan, raggaasu waxay ku qanceen inay arrinta ay galaan. Xoogga culayska siyaasigana wuxuu ka imanaya laba qaybood: dowladaha Yurubiyaanka oo rabay arrintan in meel la saaro, oo dowlado kamida qayrkood qayb ka mid ah ay dana dhaqaale iyo mid siyaasadeed ka lahaayeen, UN-ka oo uu hogaaminayo Walad Cabdallah oo isagana culays ay saarayeen dowladaha Yurubiyaanka oo ay lahaayeen, "Soomaaliya waxaad ku qancisaa inay Kenya kala hadlaan arrimaha territorial water." Marka Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid xukuumadoodii si xawli ay arrintii ku galeen. Kadib waxaa bilowday wada hadal, kadib waxaa bilowday memorandum of understanding. Anigu waxaan ahaa dadkii marka arrinta ay miiskiisa timid ee talada laga weydiinayo. Waxaa dhacday marka in maadaama memorandum of understandingkii draftigii la bilaabay oo uu miiska saaran yahay, waxaan rabaa inaan usheego ummadda Soomaaliyeed inaan maalin maalin kamid ah telefoonka anoo mishi ka fadhiya wacay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hadda ra-iisul wasaare ku yahay dalka, waa la weydiin karaa. Waxaan ku yidhi, "War haddaynu memorandum of understanding aynu saxiixayn, arrintan New York baa muddo badan laga waday ilaa 1972, intaa sharci baa yaalay, 13 sano ka dhawaad baa mishi ka fadhinaa. Memorandum of understanding ay naga fiirin oo aan ugeyno niman sharci yaqaan ah." Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid arrintaa wuu la dhacay. Wuxuu yidhi, "Draftigii ugu koowaad baa hadda la iisoo diray, waxaan kugu soo dirayaa email, u dir nin aan aniga isagu ra-iisul wasaaraha isla naqaano oo shuruucda caalamiga ku takhasusay, arrimaha baddana khubuur ah." Uu iisoo diray draftigii ugu horreysay iyo maababkii. Maadaama ay xukuumaddii siyaasadeedi ay qaadatay inay wadahadal dalka Kenya la gasho, memorandum of understanding draftigii ugu horreeyana la wado, wasiirkii arrimaha dibaddana uu markaa ka maqnaa meesha oo ninkii Omar ahaa, waxaa la iisoo diray memorandum of understandingkii iyo draftigii. Lawyer caalamiyaan u geynay. Lawyer caalamiga wuxuu nagu yiri, MOU gan wax weyn oo qalada kuma jiro. Yaana warku kugu daalinayna, xukuumaddaas memorandum of understandingka waa dhacday. Wasiirka Omar wuxuu ku maqnaa safar, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ayaa saxiixay. Culayskuna wuxuu madaxdii dalka oo u nugulaatay wadahadalka dowladda Kenya. Madaxda dalkana culayska waxaa saaraya laba xoog oo socda oo caalami ah. Mid waxay ahayd United Nationska oo Walad Cabdalle hogaaminaya, midna waxay ahayd dowladaha Yurubiyaanka Oo dana masaalix iyo mid dhaqaale ka lahaa badda Soomaaliya oo rabay arrinta Kenya iyo Soomaaliya arrinteeda in la xaliyo.
Waa tahay, Ambassador
Labadaa xoog oo isla socda ayaa galay.
Ambassador Ciid
Ta kale waxaan kale oon rabaa inaan kuu sheego oo iyadana xilliga afraad ee la galay waxa weeye xilligii Xasan Sheekh iyo Saacid uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalka, Fawziyana ahayd wasiirkii arrimaha dibadda. Sidee u galeen iyo xaalku siduu u dhacay, iyada laftirkeedana waa arrin taariikha oon taariikhda anigu kolley intaan markhaatiga u ahaa xoogaal u ahaa. Xilligaas waxay ahayd xilli Soomaaliya ay siyaasadeeda cakirnayd, qallafsanayd, dagaal qabow iyo mid kululba uu ka dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo dowladaha dariska, khaasatan IGAD iyo dowladda Soomaaliya ay isla yihiin, is afgaran la-yihiin arrimaha Jubbaland iyo arrimahana laysku haystay. Dowladda Soomaaliyeed markaa Xasan Sheekh hogaaminayo, wasiirka arrimaha dibaddana Fawsiya ka ahayd, dagaal adag bay markaa mid siyaasadeed kula jireen dowladda Kenya iyo dowladda Ethiopia. Emotions iyo cadaifad siyaasadeed iyadoo meesha aysan ka maqnayn baa waxa ay ku fikirtay markaa wasiirkii arrimaha dibadda Fawziyo, oo anigu aan markhaati ka ahaa, in ay raadiso lawyers bal dowladda Kenya ka difaaci kara oo culays siyaasadeedka ay ku haysana meel saari kara. Waxaa dhacday maalin maalin ka mid ah in iyada oo madaxweynuhu New York nala joogo, Fawzina ay joogto, in markaas gabar lawyer magaalada ka ahayd oo aan ku takhasusin sharciga badda, oon waayo aragnimo u lahayn arrimaha law of the sea, oona area ayna ku aynan expertise ku ahayn, laakiin kambaniyada iyo corporate-ka lawyer ka ah oo Muna Sharmaan la yidhaahdo, haddana gabadha programkan hogaaminaysa ah, in ay magaalada joogtay ay Fawziya u yeertay oy tiri: "Adaa lawyer, bal arrintan nooga waran." Muna Sharmaan waxay tiri: "Lawyer baan ahay, arrimaha Kenya iyo xuduudaha iyo arrimaha badda anaa lawyer ah, anaa idinkala talinaya, anaana Kenya arrimahaan isku hayna iyo dhulka aan isku haynaba annagaa kasoo dhicinayna, ee waxaan rabnaa inay dowladda Soomaaliya asa lawyer ahaan annaga ay noo qaadato." Fawziyo arrintii iyadoo si qarsoodi ah, cidna aan kala tashan, waxay u geysay Muna Sharmaan magaalada New York. Xasan Sheekh, Muna Xasan markii loo geeyey uu u sheegay inay lawyer tahay, New Yorkna ay lawyer u tahay, wuxuu yidhi: "Xamar igu kaalay." Gabadhii Muna Sharmaan waxay aaday Xamar, wadahadal baa halkaa ka furmay. Madaxweyne wuxuu magacaabay la taliyay xagga sharciga badda, madaxweynaha xafiiskiisay ka tirsanayd. Kadibna arrimo kale oo xoogogaal aan u ahay oo su-aalaha iyo hadhow aan uga jawaabi doono ayaa bilaabmay. Kadibna Muna waxay bilowday inay markaa weeraro oo waaweyn oo culays ku leh arrimahan badda inay recruit garayso, inay arrimihii ay galaan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego arrintan arrin culus waaye. Afartaa madaxweynaha galay: madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Afartu si kala duwan bay u galeen, laakiin waxaa muhiim ah inay afartu ku kala duwanaayeen siday arrintan u handgareeyeen.
Ambassador Ciid, Ambassador Ciid, ma maqlaysaa, ambassadore?
Sida dacwadan loo galay ma sax baa, ma sharciyad ma ku fadhidaa, danta Soomaaliyeed ma ku jirtaa, xilligeedii ma tahay mise ma aha? Waa diyaar baanu inaan
Waa tahay, ambassadore, way maqlaysaa, soo maha?
Ha, ku maqlaya.
Waa tahay. Horta intaanan ka bixin hal su-aal. Dowladdii Xasan Sheekh, Fawziyana ay ka ahayd wasiirka arrimaha dibadda, xoogaa murana dhacay oo Kenyana ay leedahay waxbaan saxeexanay oo way nala saxeexateen, Fawziyana ay mar aan wareystay ay tiri: "Aniga wax aan saxiix la galay ma lahan." Maxaad kala socotaa? Saxiixaasuna ma dhacay?
Waa horta waxay Kenya iyo Soomaaliya ay kala sixdeen wuxuu ahaa memorandum of understanding, waxaana kala saxeexay xilligii Sheekh Shariif, waxaana saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Memorandum of understanding haddaad maqasho horta wax sharciya ma ahe, waa isfahan. Wuxuuna laakiin furay albaab. Albaabku wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya waxaan isku haysanaa dhul badeed, waxaana rabnaa hay-adda u qaabilsan badda ee UN-ka New York yahay headquarterkeedu inaad guddiyadiina waayo ariga ee sharciyada ku fadhiya aad fadhiisisaan, dacwadeeda aad dhegaysataan, oo kadibna aadna heshiisisaan si aan go-aan uga gaarno.
Laakiin su-aasha aan ku weydiiy, ambassadore, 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 ma maqlaysaa, ambassadore?
Ha, waa ku maqlaya.
Su-aasha toos u taabo. Su-aasha aan ku weydiinayo, dowladdii Xasan Sheekh ma saxiixday oo macnaha Fawziyo ay wasiirka arrimaha dibadda ka ahayd, mase ma saxiixin? Maxaa kala socotaa?
Dowladdii Xasan Sheekh waxa ay diray madaxweynuhu waraaq bishii taariikhdu markay ahayd Juun 30-keedii 2014. Wuxuu caddaynayaa arrintii badda, economic exclusive zonekii meesha uu marayay. Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wadahadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan. Marka waraaqdaasu oo uu diray madaxweynuhu laba dhinac way ku fadhidaa. Waxay caddaynaysaa economic exclusive zonekii Soomaaliya meeshuu ku egyahay. At the same time waxay caddaynaysaa inay diyaar u yihiin inay wadahadal la furaan cid allaale ciddii ay isku haystaan arrimaha badda. Marka waraaqdaasaa jirtay madaxweynuhu diray.
Waa tahay, khadka wax yar ku jir. Waxaa ila fadhiya Doctor Axmed Cali Maxamed Khayre oo runtii asagu markii hore nooga sheekeeyey qawaan maxkamadda Hague iyo arrimaheeda, laakiin hadda aan gudihii baan u soo galnay. Maxaa kaaga baxay dacwadda Soomaaliya markaad fiiriso iyo inay ku guuleysan karto, inay ku guuldareysan karto? Ambassadorku hadalka uu yiri maxaa kaaga baxay?
Waa mahadsantahay, Xasan. Horta inaan waxa ila rabaan aniga inaan dhammaystiro oo arrinta horta aan waday.
Haye.
Waxaan idhi, moogtahay, marka koowaad waqti ayaa la qabtaa, labada dalba waa inay soo gudubsadaan dacwo qoraal ah.
Haye.
Hadda Soomaaliya way gudubsatay, Kenyaatiguna may gudubsanayeen. Taas markii la gudbiyo, maxkamadda waxay qabsan doontaa waqtigii la dhageysan lahaa dacwadda. Dacwadana khubarada meesha inta la iskugu tago wayna furan tahay. Dadka Soomaalida hadda oo magaalada Hague inta tagaan way fadhiisan karaan haddaan go'aan oo maxkamaddu gaarin, laakiin inta badan maxkamadda way furan tahay oo waa la dhegeysan karaa.
Haye. Haye.
Ambasadorka horta nin oo danjiro Soomaaliyeed oo meesha joogay oo xoogaala waaye oo New Yorkna joogay oo waxaana laga gudbinayay. Ani marka waxay ila tahay arrintan oo hal arrin waxay iiga muuqataa nidaamkan shakhsiyad iyo ma ahan. Anaa hadda tusaale ahaan oo kale xilli way jirtaa, waase xilliyo kala duwanaa maxkamadda la galay, laakiin nidaamkan Soomaalida oo la shakhsiyadaynayo siyaasadda iyo wax walba aniga ma ila saxsana.
Sax waa.
Hadda tusaale ahaan oo kale dowlad military ah jirtay oo xoog leh oo Soomaaliya oo dhan ana wakiil ka ahayd. Waa la dhihi karaa Siyaad Barre sidaan sameeyey ama hebelaa sameeyey, laakiin waa dowladdii Soomaaliyeed oo militariga ahayd.
Waa run.
Macnaa dowladdaas militariga ahaydna khubaro oo Soomaaliyeedaa joogtay. Xeerkan oo badda oo caalam oo Qaramada Midoobey badda markii la sameynayay Soomaali badana la diray. Khubarada la diray waxaa ka mid ah hadda ninkan qaaliga ka ah maxkamadda caalamiga adduunka Cabdiqawi Yuusuf ayaa hadda tusaale ahaan ka mid ah oo kale.
Haye. Haye.
Marka shaqo waajibaadkaasaa dhacay. Aniga marka tan oo hadda aan is leeyahay, tan oo memorandum of understandingkii la saxiixday iyo dacwaddan hadda ay Soomaaliya gudbisay, macnaa meelo way iska soo galaan, laakiin shaqo iskuma laha.
Oo waa kala duwan yihiin.
Memorandum of understanding waxay ku salaysneed iyadoo dhan haddaa fiirisid, mid horta way ku jirtay oo waa markii koowaad oo muran badeedaa jira aad loo muujiyey. Macnaha aniga waxay ila tahay Soomaalidu way ku qaldaneed, laakiin mahashaas tan ugu weyn oo muhiimadda waxay ahayd markii la yidhi hala badsado qalfoofka badda oo continental shelfka 200 oo nautical mile wixii ka badan 150 lagu dara la yiri.
Laga dhigo.
Kenyaatiga waxay soo qoreen inaysan Soomaalidu waxba ka qabin inay Kenyaatigu gudubsadaan, Soomaaliduna aysan waxba ka qabin in Kenyaatigu gudubsadaan, Kenyaatigu waxba ka qabin in Soomaaligu, no objection.
Waa gar, waa gar.
Macnaheedu marka waxay tahay in Kenyaatigu cabirkay rabaan gudubsan karaan, Soomaaliduna cabirkay rabaan ay gudubsan karaan. Markaas guddigu arrinta u dhex galo. Arrinta laakiin la dhex galayo ugu muhiimsan waxay ahayd continental shelfkaas. Laakiin dacwadan hadda oo taagan macnaha waxay tahay waa cabirka xariiqa meesha uu xariiqa uu meesha uu marayo waa dhul aad u ballaaran, sababtoo ah Soomaaliya haddeertan xariiqeedu waxa uu toos ula socdaa, waa toosan yahay sida oo waddamada adduunyada laga isticmaalo xadkayaga uu la socdaa.
Xariiqan ilaa meeqa kilomitir wey? Ilaa meeqa kilo?
Kenyaatigana waxay u leexiyeen dhanka oo bari ayay u leexiyeen, dhinaca Soomaaliya u qaadeen.
Haye.
Marka dhul aad u fara badan oo dhowr boqol oo kun oo ha oo isku wareega oo weliba shan block.
Waa dhul ilaa Kismaayo xataa u dhowaan kara, soo maha? Dhul badeed. Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Waxaan rabaa inaan kaa dhex galo. Hadda dacwaddan hadda socota waan garanay, waa intaan hadda baddan intaan la isku haysto wey. Laakiin dowladda Kenya markaad fiiriso arrinta ay soo bandhigto, ay leedahay dacwaddii maxkamad ahaanta ma u gelayne Soomaaliya, annagu heshiis hoosaan gelaynaa, dowladdiina ay dacwaddii bilowdo 13-kii bishaba ay tagtay maxkamadda Hague. Maxaa hadalladaas u kala yihiin? Maxay kula tahay?
Aniga waxay ila tahay Kenyaatiga waa dowlad dhisan oo hay-adaheedii oo dhan u dhisan yihiin, wasaaradda arrimaha dibadda u dhisan tahay, hay-adihii sharciyada dhan iyo sharciyaqaano u joogaan iyo dad wada hadallada oo khabiiro ku ah. Soomaaliyana waa dal hadda ka soo baxaya burbur. Wasaaradahoodii waxaa laga yaabaa wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud inuu iska joogaan oo dad hadda oo u diyaarsan oo wada hadal geli kara male.
Haye, oo aqoontii iyo wixii ka maqan yihiin.
Kenyaatiga marka waxay u arkaan in ay fursad u tahay hadday wada hadal miiska hoostiisa la galaan Soomaalida. Taasna waxaa usii fududeynaysa haddaa fiirisid xiriirka ka dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida qaar badan oo kamid ah iyo Kenyaatiga. Nairobi xarun u ah, macnaha xataa Kenya, Ethiopia dalka la yiraahdo iyo Kenya heshiis oo ammaana ka jira in loo isticmaali karo, Soomaali badanaa Kenya ku xiran. Marka waxay isleeyihiin inay dan ugu jirto inay wada hadal sameeyaan. Number kow, dhinaca tiknikada inay ku mari karaan, oo tusaale markii la wada hadlo Soomaalidii dad badan oo khubara ay haysta inay u sahlan tahay. Tan kalena inay gacmo maroojin ay samayn karaan. Aniga laakiin marka waxay ila tahay dowladda hadda oo Soomaalida inay tala fiican qaateen kiiskaas inay u gudbiyaan maxkamadda.
Waa tahay.
Sababtaasna waxay tahay macnaha maxkamadda markaa u gudbisid waa nidaamka qawaaniinta caalamiga loo fiirinaa, waa arrin waadax ah. Dacwadaa gudbisa, dacwadan u dambeysa weli lama soo bandhigin, laakiin waxaa lagu soo qori doonaa website-ka oo maxkamadda.
Waay, halka igu jooji, halka igu jooji. Ambashatore, waxaan rabnaa markan inaad ka hadasho sida Axmed Khayre uu ka dhawaajinayo dacwaddii hadda waa la galay, Kenyana sidaasoo kale waxay leedahay meel ka baxsan maxkamaddan ku dhamaysanaynaa. Bal hadda arrintaa ka waran, sidee labadaas arrimood isu qaban karaan?
Horta Xasan, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u caddeeyo laba waxood. Horta inaan fahno waayo dhulkan badda laysku haysto waa dhul Soomaaliyeed, Soomaaliya iskale, mugdi kuma jiro, khayraadkeedana Soomaaliya iskale. Territorial waterkii badda ee Soomaaliya, dhulkii badda meesha la isku haystay iska daaya, meel ka fog oo kaluu ahaa. Laakiin dowladda Kenya iyada oo aragtay inay Soomaaliya hadda kala daadsan tahay, ummadda Soomaaliyeedna institutionkii dowliga siduu loo sheegayba way fadhiyaan. Marka Kenya xilligii ugu fiicneed ee dacwada geli lahayd waa hadda. Soomaaliya xilligii ugu xumayd baan qabaa inay tahay xilligii dacwada geli lahayd. Laba waxba waa idiin sheegaya. Markii uu Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid xukuumaddiisu ay gudbiyeen, baarlamaankii markaa xilligaa jiray wuu ka kacay, shacabka Soomaaliyeed way ka kaceen, way diideen albaabkaas inuu furmo. Baarlamaanku sharciyad buu dejiyey, cod baa loo qaaday, albaabka waa la xiray, waa la ii soo diray, waxaan qusaysay, waxaana yidhi baarlamaankii Soomaaliya diiday, awooddii sharciga dalka ugu saraysana waa iyaga, albaabkii saasuu ku xiray. Haddii sidaa lagu daayo oo xilli ay Soomaaliya soo diyaar garowda la galo, wax fiican bay ahaan lahayd. Dib u gurashada dambe ee hadda dowladdu ay gashay Xasan Sheekh iyo arrinta ay Fawziya waraaqda u dirtay Ban Ki-moon ay ku codsanayso in laga caawiyo technically sidii ay Soomaaliya waayo aragnimada aqoon u lahayd, iyo haayargarayntii la haayargareeyey Muna Sharmaan oo ah lawyer New York fadhiya xilligaas oo aan laakiin ku takhasusin, waxay u furtay albaab cusub oo wada hadal ah. Meesha aan u arko inay wax ka qaldameen waxa waaye Maxamed Siyaad Barre digriyadii waraaqahu qoray haddaa aragto, wuxuu sal uga dhigayaa sharciyad inay jirto dalka baarlamaan ah uu asagu awoodda leeyahay uuna asagii ogolaaday. Xilligii Sheekh Shariif baarlamaankii Soomaaliya ayaa awood sheegtay oo diiday oo sharciyad ka soo saaray, iyaduna enforce bay noqoto, waa loo sheegay. Dowladda hadda Xasan Sheekh waxa cajiiba oo meesha ka maqan waxa waaye hay-addii dalka ugu sarreysay ee sharci dejinta ahayd ee baarlamaankii Soomaaliya wax rool muuqda kuma laha. Arrintan waxay ahayd haddaad eegto xataa waraaqda uu madaxweynuhu qoray June 2012, madaxweynuhu waraaqdaa wuxuu refer garaynayaa digriigii iyo sharciyaddii Maxamed Siyaad Barre, digriigii iyo sharciyaddii Maxamed Siyaad Barre iyo baarlamaankii Maxamed Siyaad Barre go'aamaday gaareen. Waxaa meesha ka maqan sharci muhiim ahaa oo baarlamaanka uu baasgareeyey oo uu arrinta ku joojiyo, uu yidhi Soomaaliya hadda diyaar uma aha inay arrimaha badda gasho. Marka madaxweynaha hadda waxa uu banaanaa inuu dib ugu noqdo baarlamaanka hadda jiray, inuu kala hadlo sida Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey, inuu sharciyad ka raadsado Xasan Sheekh baarlamaanka federaalka ah, inuu mandate ka helo baarlamaanka, inuu u sharco inay sharciyad dejiyaan, inay albaabka furaan.
Waa tahay,
Inay ogolaadaan marka dowladda Soomaaliyeed inay dib u furto baabkii badda. Taa ma dhicin.
Waa tahay, waa tahay.
The only problemka hadda ugu weyn hadda dowladdan haysata marka laga taga siyaasadda waxa waaye sharciyad ma jirtaa, awood ma jirtaa madaxweynaha iyo tiimkan hadda la shaqaynaya u siinaya mandate u siinaya inay arrintan galaan?
Ambassadore, ambassadore,
Waxa waaye baarlamaan Maxamed Siyaad Barraa ogolaaday oo ratify gareeyey.
Waa tahay, waa tahay. Ambassadore, ambassadore, haddii uu
Maxamed Siyaad Barraa waraaqda diray.
Ambassador,
Baarlamaan kumeel gaara oo Sheekh Shariif ah diiday oo xiray albaabka.
waa yahay, waa tahay, waa tahay, may maqlaysaa ambassadore?
Madaxweynihii baa iskiis isaga iyo tiimkiisii galay arrintii oo wadahadal ka galay kadib markuu culays siyaasiga kaga yimid bulshada caalamka. Marka waxa waye madaxweynaha aniga waxaan kula talin lahaa inuu sharciyad ka raadsado baarlamaanka, inuuna awoodii baarlamaanka ee dalka ugu sarreeyey ixtiraamo, inuu baarlamaanka u yeero, inuu la tashto, ina iyagii oo iswata federaalkii institutionkii federaalka ahaa ay hawshii galaan.
Waa tahay. Ambassadorka waxyaabo badan buu ka hadlay oo asagu wuxuu tilmaamayaa xilligan sida muuqata inaysan habboonayn in dacwadda maxkamadda Hague Soomaaliya ay gudbiso, baarlamaanka Soomaaliyana in lagala tashto inay ahayd. Marka waktigan dowladda Soomaaliya ka aqoon ahaan, ka sharci ahaan, ka dhaqaale ahaan, ma tahay wakti ay gudbiso dacwad?
Horta ambasadorka hal mid oo ku raacsanahay, macnaa Soomaaliya hadda waa dal burbursan, macnaa hadda ma aha, laakiin kowdii hore xataa 2009-kii markii arrimahan la bilaabayay, macnaa waxay ahayd annaga xataa qawaaniinta caalamiga ah waxay noo banaynayaan heshiis oo Vienna Convention of Law of Treaties la yiraahdo, in waddanku markuu saan oo kale yahay xataa qawaaniin waxyaalihii lagaa rabay xataa kororsashada oo qalfoof badeedka inaan dib u dhiga karnay.
Haye. Haye.
Macnaa annaga marka intaan ka xoogsanayno culayska in la saaro in dowlad Soomaaliyeed iyo hay'ado la dhiso, intaas laga gaarayana aan arrimahan oo dhan la gelin.
Haye. Haye.
Macnaha laakiin hadda waxaa timid Kenyaatigii inay dhul Soomaaliya leedahay in ay shirkado u fasaxday ay shidaal ka qotaan.
Haye. Waa run.
Awood ahaan ma uga joojin karno oo annaga tusaale ahaan ciidan ma haysano, hadalna ma yeelayaan.
Haye. Haye.
Macnaha marka aniga waxay ila tahay in maxkamadan oo la geeyo oo dacwada la yidhahdo war noo kala xadeeya. Soomaaliyana waxa ay isku halaynaysaa waxay tahay nidaamka oo dacwooyinkii la soo galoo dhan, hadda Qatar iyo Baxrayn oo kale dacwo saan oo kale oo xadeyn saana loo sameeyey, wadamo kale loo sameeyey, macnaa sida ay Soomaaliya u rabto ayaa dacwada u dhacaysay.
Haye.
Marka tan muhiimka laakiin aniga waxay ila tahay arrinta hadda ambasadorku suu hadda ka dhawaajinaya, waxaa moodaa in si secret, qaab qarsoon in dowladda wax u wado.
Waa run.
Hadda tusaale ahaan khubarada iyo dadka abukaatayaasha iyo dadka wada lama yaqaano.
Lama yaqaano.
Macnaha iyagoo tusaale ahaan waxayna ahayd in inta oo wadanka gudihiisa yimaadaan oo la ogaado dadka ku jira, sababta waddamada dhan oo hadda dacwooyinka gudubsada khubarada oo arrinta ugu jirta waa ay caddahay oo waxaa laga heli karaa waxaa laga heli karaa internetka meel walba.
Dadka in loo soo bandhigo.
Macnaha taas way ahayd arrinkaana. Macnaha midda kale ii muuqata in la fududay, inaan la fududaysan oo tusaale ahaan la ogaado inay waqti dheer qaadan karto dacwooyin hadda dhowr dacwooyin sidaan oo kale 10 sano, 8 sano meelahaasi qaataan.
Haye.
Macnaa dad khubarana lacag fara badana ku socota, waqti ayaa kugu baxaya iyo lacag fara badan. Marka in lagu talagalo inaysan dacwo la gudbiyey oo arrinta ay istaagaysa inaysan ahayn, laakiin ay waqti dheer ay arrintu u baahan tahay.
Haye. Waa tahay. Marka arrinta waxaad leedahay baarlamaanka laftirkiisu hadduusan ogolayn oo uu diidan yahay, dee baarlamaanku soo ma soo bandhigeen oo ma dheheen muxuu ahay an sharcigan nalama keenin, nalama soo marsin, soo ma dhihi lahayn hadduusan raalli ka ahayn baarlamaanka?
Nidaamka dastuurka markaa fiirisid shaqooyinka waa la kala leeyahay.
Haye.
Macnaa dadkan oo dowladda waxay leedahay shaqooyinkii inay qabato hadda haddii dacwooyinkan maxkamadaha iyo arrimahaas oo dhan. Haddii marka baarlamaanku ay u arkaan arrinkaas arrin oo tusaale ahaan xadgudub ku ah xadkii Soomaaliya ama dowladdu inay qalad galayso, wasiirka khusayso arrintaas inta u yeeraan ay su'aalo ka weydiin karaan. Dacwada ani waxaan arkay dacwadii hore koobneed oo ay dowladdu gudbisay 2004-tii. Macnaha qareen oo Soomaaliya matalaya ma ku qornayn, waxaa keliya ku qornaa dadka wakiilka u ah Soomaaliya oo markii tusaale ahaan maxkamadda ay rabto inay la xiriirto oo wakiilka u ah. Qofka koowaad oo agents waxay yidhahdaan laga dhigay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Beyle, ku-xigeenkana Doctor Ducaale oo Qaramada Midoobay ninka Soomaaliya u fadhiya. Macnaha kuwaasaa ku qornaa dacwadan cusub oo hadda qaybtan dambe memorialka la gudbiyey.
Cabdiraxmaan Beyle isagu ma muxuu title u hayay?
Markaas wasiirka arrimaha guduhu ahaa.
Okay.
Macnaa maxkamadda waxaa la rabaa markaad dacwo gudubsato inaad magacaabato yaa ku ah agents, yaa lagala xiriira.
Waa run.
Macnaa qof macnaha dacwadu markii maxkamadda rabto inay qoraal ku soo qorto marka rabto adiga u qorto wakiilka ku ah.
Wakiilka ah. Okay.
Marka wakiilka koowaad waxaa laga dhigay Cabdiraxmaan Beyle, Doctor Cabdiraxmaan Beyle ahaa.
Wakiilka labaadna wuxuu ahaa Doctor Ducaale oo asagana jooga, Cilmi Ducaale oo jooga New York. Macnaha marka dacwadan cusub oo dhammaystiran hadda oo la gudbiyey maalintii dhoweedna weli lama soo gelin bogga oo maxkamadda.
Okay.
Marka abuqareeno inay ku qoran yihiin. Marka aniga tusaale ahaan oo kale gabadha uu sheegayo danjiraha, macnaa aniga shakhsiyan ma aqaano, laakiin mid aniga dhib ma ila laha hadday iyada iyo dowladda dadka wakiilka u ah ay arrintu daacad ka yihiin.
Muna.
Macnaa waxay raadin karaan iyada inay wax walba ku takhasusto qasab ma ahan. Waxay raadin karaan dad oo maxkamada hore u galay oo khubaro ah oo jaamacadahan ugu waaweyn adduunka jooga oo la yaqaano. Macnaa inay saa sameeyaan waa laga yaabaa. Marka markii oo dacwadaas aan aragno ama oo hadhowta aan ogaano oo dadka Soomaaliya ugu jira, dowladda la raba inay u sheegto la yidhaha war dadkaasoo khubaradaasa wakiil noo ah oo dacwada ku jira. Laakiin aniga haddeertaan gabadha mana aqaan, waxna ma ka sheegi karo.
Waa tahay waa tahay Doctor Axmed, waxaa muuqata dhaqaalo badan inuu ku baxayo. Soomaaliyana runtii dhaqaalaheeda waa lala socdaa. Dowladda ay la doodeysana waa dowlad adag oo runtii economikeeda ama dhaqaalaheedu uu aada u sarreeyo. Marka awoodda intee la eg ayay u yeelan kartaa inay dhaqaalahaas dacwada iska bixiso dowladda Soomaaliya?
Ani waxay ila tahay nambarka koowaad oo waxyaalaha muhiimka ah, dhaqaale waa la helaa. Soomaaliya dhaqaale fara badan, macnaha xafladaha hadda Muqdisho lagu qabtaa waxaa ku baxda intaasoo kun oo doolar. Macnaha qaab kaloo macno daraa ku baxdaa, dad jeebabkooday gashaa, lacag way baxdaa, wayna waa la heli karaa. Laakiin ani waxay ila muhiimsan hor daacadnimo inay jirto, arrintan in daacad laga yahay, oo tan labaadna in sanduuq loo sameeyo. Oo tusaale ahaan xataa waxaa la sameyn karaa dad Soomaaliyeed oo sumcad leh oo la yaqaano inaysan ku xadgudbin lacag dii la sameeyo. Dadka Soomaaliyeed diyaar u ah inay lacag dhiibaan ee baddii lagu difaaco oo arrinta lagu difaaco.
Waa
Dowladdu waxay sameyn kartaa, dowlado saaxiib ay weydiisan kartaa, dhaqaalaha dalka u soo baxa la sameyn karaa. Aniga taas dhib badan ma u arko dhaqaal hadday daacadnimo jirto waa la heli, waa dhaqaalo waa la heli karaa.
Sida muuqata warar baa sheegaya dowladda Kenya in ay damacsan tahay in macnaha kiisku inuu wax badan socdo, waayo waxaa nagu maqaalo ah kiiskan bisha May 2016-ka haddii dowladda Kenya ay tiraahdo annaga waxbaa naga dhiman oo weli kuma qanacsanin, in haddana wakti kaloo sanada la sii siin karo oo ay arrinta sii socon karto. Marka maxay kula tahay, sidee baa aad dowladda Soomaaliyeed ama Soomaaliya uga hortegi kartaa inaanay dacwaddu sii daba dheeraan?
Horta inta badan macnaha markii dowlad ay soo gudubsato in loo kordhiyo waqtiga, hadda Soomaaliya 13-kii ahayd way weydiisan karta in loo kordhiyo. Laba qaab ayay ku dhacdaa: in labada wadan inta laiskugu yeero iyagu ku heshiiyaan in waqti lagu daro, iyo in hal mid intay duruufo sheegato loogu daro. Mar walba waqti waa lagu dari karaa. Laakiin aniga tan markaas waqti daridda muhiimka waxay tahay, annaga Soomaali ahaan waxaa laga yaabaa in hadday waqtigu dheeraado inaysan dhib badan noogu jirin, sababtoo hadeertan hay'adihii iyo wixii o dhan aba naga wareersan. Laakiin halka midoo meesha iyadana imaanaysaa waxay tahay dhulkii oo ay Kenya nagu qabsatay, macnaha waxaa laga sheegay inay ku jiraan kheyraad fara badan. Shirkado ayayna u fasaxday. Shirkadihii hadda qaar waa ka tageenaan leeyahay, inta joogta ma naqaano. Macnaha marka haddii waqtigu dheeraanayo, dowladda Soomaaliya waxay samayn kartaa, xeerka oo maxkamadda adduunka wuxuu u ogolaanayaa in ay weydiisato provisional measure wax la yidhaahdo, inay waqti tusaale ahaan oo kale in maxkamadda codsi loo gudbiyo oo la yidhaahdo waxaan rabnaa in amar la soo saaro deg deg ah oo inta dacwadu socoto inaan dhulkaas waxba laga qaban karin.
Haye. Oo shirkaduhu aysan ka kalluumaysan karin.
Ha, sababta waxa aysan ka qodan karin khayraad. Sababta waxaa loogu talagalay sharciyadaas oo kale in arrinta dacwadu ka socoto in aynan ku dhicin xaal bedeli kara.
Haye.
Tusaale ahaan hadhowta haddii inta shidaal ka qotaan oo 10 sano qaadato oo lacag ka helaan oo ay bedelaan, macnaa Soomaalida khasaare ku jirta.
Waa gar.
Marka si aynan u dhicin arrimahaas oo kalena, maxkamaddu waqti gaabanay dacwo uga gaartaa, 5 bilood, 6 bilood, 4 bilood. Macnaha Soomaalida marka taas waa u furan tahay in arrinkaas oo kale maxkamadda intay iyadoo dacwadu saan u socoto intay maxkamadda gudbiyaan yidhaahdaan dowladdii Kenya dhulkii annagu aan lahayn oo inagu qabsatay ayay waxay shirkado ka ijaaratay, marka waxaan rabnaa in maxkamaddu amar soo saarto ay arrintaas ku joojinayso.
Haye. Waa tahay, maadaama dowladda Kenya ay danaynayso inay wada hadal arrinta lagu dhameeyo, dacwaddiina ay socoto, ma dhici kartaa iyadoo dacwaddu socoto in lagu dhinac wado wada hadal labada dowladood ay arrinta ku xalinayaan?
Aad ayay u dhici kartaa, oo hadda qodob waxaa jira oo qawaaniintan oo maxkamadda oo caalamiga ah oo tusaale aan rules xeer hoosaadkeeda qodobka 88aad oo kale, macnaha labada wadan way ku soo heshiin karaan inay dacwadii ka noqdaan oo waxay leeyihiin waan heshiinay. Wadamo fara badanaa sameeyey oo iyagoo dacwo marka hore keensaday ayay hadhow hadda Senegal iyo Guinea Bissau oo kale jira oo intay dacwo saan oo kale keensadeen way soo heshiiyeen.
Macnaha wadamo kale oo Australia iyo East Timor oo kale dacwo oo kala keensaday way ku heshiin, way heshiin karaan labada wadan. Wadanka tusaale ahaan dacwada gudbiyana wuu ka noqon karaa hadduu rabo, wuxuu dhihi karaa dacwadeeda waa la noqon.
Haye.
Macnaha marka waxaa laga noqon karaa ilaa haddii xataa dacwadan qaybta koowaad waan gudbinay, Kenya soo gudubsato, dhageysigii dacwada haddii la galo ilaa daqiiqada u dambeysa, ilaa maxkamaddu ay go'aan ka gaarto, Waa laga noqon karaa.
Waa laga noqon karaa.
Marka arrinkaas marka aniga waxay ila tahay arrin aad u muhiima. Kenyaatiga sida hadda aan sheegaynay, siyaasiyiinta Soomaalida iyo Kenyaatigu sibay isku qasan yihiin.
Haye.
Oo Kenyaatiguna jileecayaga way arkeen, dowladda waxaa lagu dhisay Kenya markii hore. Macnaha aniga marka dadka shacabka Soomaalida waxaa laga rabaa in ay foojignaadaan oo aynan seexan oo la dhihin dacwadii waa la gudbiyey, arrinku wuu dhammaaday. Macnaha haddii tusaale ahaan dowladdan haddeertan 2016-ka ugu eg tahay, dowlad kalea imaan karta, macnaha wasiirada isbedeli kara, qorshe kalea imaan kara. Macnaha in mar walba isha lagu hayo in aan dacwadan laga noqon, iyo sidii oo tusaale ahaan khubaradii saxda ahayd hadday hadda ku jiraanna loo xoojin lahaa ama oo loo hubin lahaa inay khubaro ku jiraan, dhaqaalihii ku filnaa loo heli lahaa. Sababtoo ah qodobada oo maxkamadda waxaa ku jira, haddii tusaale ahaan dacwadii oo socota wadamada isdacweynaya mid ka mid u imaan waayo, ama tusaale ahaan uu wixii la rabo soo gudubsan waayo, dalka kale inuu weydiisan karo oo uu dhihi karo annaga naloo xukumo.
Ha. Ha, okay.
Maxkamadda markaas go'aanka iska leh, laakiin macnaha annaga Soomaali ahaan waxaa laga rabaa inaan ku hayno isha si fiican loogu hayo.
Haye. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkii gaarka ahaa oo aanu ku eegeynay muran dacwadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo maxkamaddii ay ka bilaabatay magaalada Hague oo waaxda cadaaladda ee caalamiga ahi ay haatan Qaramada Midoobay ay ku guda jirto. Haddaba waxaa dadka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan had iyo jeer waxa ka soo bixi kara dacwadaasi iyo inta ay qaadan karto. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aanu mararka qaarkood soo qaadan doono. Haddaba cid allaale iyo ciddii aqoonyahan ah, sharci yaqaan ah, siyaasi ah oo arrintan wax kala socota, waxa ay soo wici karaan telefishinka Somali Cable oo ay lambaradiisa shaashadda ku arki karaan, isla markaana ay wixii tala iyo tusaale ah iyo qaabka barnaamijkaasi u socon karo ay telefishinka tala ahaan xitaa ay ka siin karaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa aniga iyo Doctor Axmed Cali Maxamed Khayre oo ah aqoonyahan ku takhasusay qawaaniinta caalamiga ah, ambasadoorkii hore ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Ciid Bedel oo magaalada Dooxa khadka telefoonka isaguna nagula qayb qaadanayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Yaan iloobin farsamo yaqaanada sida hagar la-aanta caawa barnaamijkan inoogu qurxinayay, waa farsamo yaqaan Maxamed Yare iyo Cabdisamed. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.